Maxamed Cabdilaahi dhaga wax dhegaystu leeyahay. Qoraalkaygii maalintii dhaweytoolaha soo saarnay annaga iyo ragga kale hawsha ila waday waa la aqbalay. Madaxweyne caynkaasaan u baahannahay, madaxweyne dadka dhegaystaan u baahannahay. Mudanayaasha halkaa fadhiya sharafta leh ee golaha wakiilada oo aan la'aantood hawshani qabsoonteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyo marwooyin, waxaynu ognahay in dalkeennu uu galay wakti doorasho, innagoo ku jirna xaaladdii ugu adkayd ee muddadii 20-ka sannadood ahayd ugu dambeeyey uu dalkeennu waajahayo, xaaladdaas oo mid cakiran oo gobollada qaarkood iyo dalka qayb ka mida amnigii faraha ka baxay, uu dhacay dhiigbax dhaqaale oo xooggan, kaasoo saameeyey bulshada danyartaa ee reer Somaliland. Waxyeellooyinkayna soo gaadhay si looga baxo ayuu daaray kulankeenna maanta ee halkani, heshiiskeenna maanta ee halkani wuxuu daaran yahay si dadkan uga baxaan qalaasadeed iyo culaysyada dhaqaale ee haysta ayuu daaran yahay. Mudanayaal iyo marwey, maanta waxaa qormaysa taariikh cusub oo la dareen ummadeed oo ah in maanta dad dalka badbaadadiisu sidii ay ku jirtay aynu yeelno dhammaanteen, innagoo ah urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Walaalayaal, waxaad ogtihiin fadhiga maanta ma aha saxiix keligaata oo ee waxa uu dan u yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees, waayo waa xasilinta nabadda maalinta labada bilood ee doorashada. Walaalayaal, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii kala qaybinta, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii isnacaybka, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii digtaytarnimada, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii rajaxumada, waxaynu maanta gabagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada. Waxaynu furaynaa jidka wada dhalashada, waxaynu furaynaa jidka rajada, waxaynu furaynaa jidka inaynu ku soo celinno Somalilandii la yaqaanay ee Geeska Afrika kayfaysay. Waxaynu leenahay dal ka duwan dalalka Geeska Afrika, waxaynu leenahay dal xorriyaddiisa ay heer wanaagsan gaadhay. Raggii isku dayey inay taataabtaan maanta halkan loogu dhameeyey, soo maaha? Sowmaynaan dhammayn maanta? Walaalayaal, anigu dhowaan Booramaan tegay, farriin weyn baa layga soo faray. Farriintii layga soo faray hogaamiyayaasha isbahaysigu dhega waaweyn bay ku dhegaysteen, waxaanad aad ka dhex akhrisateen qoraalkii halkan laga akhriyay, soo maaha? Waxaan leeyahay haddaba, anigu waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga danyarta ee Somaliland, waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga wakiilada, waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka Awdal baan ahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan laba qodob oo waaweyn oo Awdal gaar u khuseeya baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii aad dadkaygii tihiin, haddii aad waa tihiinoo waan hubaa, sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa si cadaaladda aynu qaybteenna u helno, si aynu dalkan u badbaadino, si aynu dalkan doorashooyinka ugu soo celinno, si heshiiska halkan ku qoran fulintiisu u meel marto, waxaan doonayaa inaad maqashaan oo 180,000 ee cod ee gobolka yaalla aad ku shubtaan laba sanduuq oo keliya, laba sanduuq oo keliya. Sanduuqa koowaad waxa weeye sanduuqa musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanduuqa labaadna waa ka urur siyaasadeedka anigu aan ka tirsanahay ee Kaah iyo xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan ugu jiro. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku gabagabaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaga wax dhegaystu leeyahay. Qoraalkaygii maalintii dhaweytoolaha soo saarnay annaga iyo ragga kale hawsha ila waday waa la aqbalay.
Madaxweyne caynkaasaan u baahannahay, madaxweyne dadka dhegaystaan u baahannahay, musharax dadka dhegaystaan u baahannahay, guddoomiye xisbi oo sida Maxamuud Xaashi dadka u dhegaystaan u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, maalin baan idhi Maxamuud Xaashi waa ummad, isagaana go'aamin doona doorashada madaxtooyada. War maanta ma go'aamiyey? Ma go'aamiye Maxamuud? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yo, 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 yo.